Anugu fariin baan dhowr jeer oo kala duwan diray.
Haye, maxaa horta meesha ka dhacay hadda?
Horta meesha waxaa ka dhacay dagaal. Ciisa la weeraray. Nimankii Ciisaha oo xoole iyo wax walba wada ayay qolyo Gadabuursiha weerareen. 200 oo nin baa waxay weerareen 10 nin.
Haye.
10 nin oo Ciisiya waxaa dagaalamay 200 oo Gadabuursi ah ayaa dagaalamay. Ciisihii dhaawac basaa soo gaadhay 10kii nin Ciisaha. Gadabuursihina jaanta haga goyni baa ka dhacday.
Warkaasi ma xaqiiqa marka mise waa jeebka, mise waa jeebka?
Xaqiiqo waay warka. Ma jirto. Xaqa waa xaqiiqo waa. 200 oo Gadabuursiya waxaa dagaalamay 10 nin oo Ciise ah. Gadabuursi maxay ku hubaysnaayeen? Baangad iyo dhagax. Baangad ma taqaannaa?
Dee dhalinyaro iskuulle oo cadhaysan bay ahayn baana la yidhi.
Maya. War kuwa ciroolo madaxooda meel madow lahayn baa ku jiray. Yaa dagaalka soo qaaday. Ciisena usha bakooradaha maarta iyo usha gela lagu kaxeeyay wateen. Nimankana baangaday wateen. Ciise way dhaawaceen bes. Ciise dhaawac baa soo gaadhay. Ciise weyne dhaawac baa soo gaadhay. Wax dhintay ma sheeg, ma maqal. Rag baa istaal la dhigay nama rag wax ku dhaceen. Laakiin nimankii Gadabuursi way kala carareen. Hadda waxaan arkay Gadabuursi shiraya oo dhahaya ciidamo maxalli oo dhar cad ah oo Gadabuursiha waa inay ammaan ka qayb qaataan. Waxbay rabaan inay dhigaan Somalilandna lagu saleeyo la Somaliland ba geysatay. Wax kale ma rabaan. Nimanka horta Gadabuursigu waxaad moodaa niman aan fiicnayn baad moodaa ficilada ay sameynayaan.
Haye, adigu miyaad ka soo horjeedaa?
Anu kama soo horjeedo. Laakiin Gadabuursigu biyaha hoostooda wax ka arag. Somali Gadabuursigu aragtidooda kuma shaqeynayaan. Hadday aragtidooda ku shaqeyn lahaayeen waan taageeri lahaa. Gadabuursi gobolkan Awdal waa gobol istiraatiiji ah. Waa gobol meel qurux badan ku yaalla. Gadabuursi xaqa xuquuqda kuma leh. Ninkii muxuu ahaa Samaroon Soomaaliya, muxuu ahaa yarkii xildhibaankii Xabiib.
Xabiib.
Yaa intii la qabtay oo la jir dilay oo la jeebiyey asagoo xildhibaan oo xasaanad leh yaa xabsi la dhigay. Hal maalin way mudaharaadi waayeen. Ciise oo nabad u socda oon weligii dhul Soomaaliyeed oo qabsaday la sheegin. Qabiil Soomaaliyeed Ciise la dagaalamay cid sheegi karta male. Ciise Faransiis iyo Ingiriis iyo gaal oo dhan la soo dagaalamay. Caddaan la soo dagaalamay. Xabashi iyo Tigray iyo wax oo dhan la soo dagaalamay. Waa niman dagaalyahana oo birta calashada waaya Ciise. Ciise meel ay hadda ku dhaheen Awdal waan qabsanaynaa iyo Seylac baan qabsanaynaa ma jirto. Ciise waxay sheegeen inay Seylac degaan, magaalooyinka Ciise ee xafladaha lagu dhigay inay Seylac qayb ka tahay. Inay xafladda dhiganayaan berrina ay kala danaysanayaan. Nin walba meeshuu ka yimid, kii Maraykan ka yimid Maraykan aadayo, kii Shiniila ka yimid Shiniila u laabanayo, kii Jabuuti ka yimid Jabuuti ku laabanayo, la kala danaysanayo. Ciisihii deegaankan deganaana inay deganaanayaan, laakiin ay tahay in xeer Ciise laga sheekeeyo, taariikhda afaca weyn in la sii wado, la sii abaabulo oo jiil to jiil ama generation to generation la isku bedelo, oo nin walbo Ciise ah oo qaangaadh ah uu mas'uuliyad isa saaro inuu xeerka Ciise uuna baylaha aynu meel cidlaa ku soo dhicin. Nin walba wax waa sheeko un, waa lagu xoolo qalanaya, waa lagu qadaynaya, waa lagu cashaynaya, maalmaha la boodaya, la ciyaaraya oo wax lasu sheegaya un waay. Muhiimaddu waa xeer, waa sheeko un, history baa la akhrinayaa. Lama le ree hebel ha la qabsado, siyaasad lagama hadlayo. Cidimale aan wax isdoorano, cidimale meeshan ee nin Ciisaha ka soo bax male. Hadday sidaa tahay waxay ka mid yihiin Ciisuhu dalxiisayaal bay ka mid yihiin, dhaqaalay meesha keenayaan, cunay keenayaan. Niman Godobuursada iyo meesha Samaroonkan iyo waxay ahayd in ay qadadii quraac Ciise la cunaan, inay cuntada wax ka kariyaan.
Godobursiga iyo Samaroontu waa isku hal qabiil saas Ha.
Ma waa isku hal qabiilun, ayaga magacyo badan la baxay.
Hey.
Ma fahantay?
Hey.
Marka qoladani waxaa rabay inay meesha Ciise soo dhaweeyaan oo ay dabka u shidaan oo cunadaa ay wax ka cunaan oo geela wax ka qalaan oo walaalahooda soo dhaweeyaan. Way ogyihiin Ciisuhu berri inay kala tegayaan bay ogyihiin oo nin walba meeshiisa kaga laabanayo. Soomaalinimina meesha Soomaalinima lagaga sheekeyn lahaa. Laakiin niman cuqdadaysan oo waabaa nalalaayay un ay afkooda ka soo hadhay waa nimankan Isaaq ah yaa waxay leeyihiin nimanku hadday meesha xaflad ku dhigtaan waxay noqon meel magaalo Ciise noqonaysaa. Hadda soo magaalo Ciise maaha. Silac waa magaalo Ciise. Xaflad in lagu dhigan cid diidaysa male. Ciise oo dhan baa degan. Marka Godobiirso aqligooda hala yimaadaan. Aqli Isaaq yaan noola iman. Aqli Hargeysa la keen yaan la iman. Hargeysa ayadaa damcday inay hor istaagto, way ku guuldaraysatay. In ayaga soo dirto ay dhahdaa bambada tuura, dhagaxa tuura, baangada tuura, xoolaha laga keenayay dowlad deegaanka Soomaalida ee lagu qalaya meesha dhaxda u gala. Hadda xoolay weerareen, ariyo geel bay weerareen, la soo waday nimanka waday la dagaalameen oo ilaahay Seylac lama geynayo xoolahan. Dadka Soomaaliyeed bay Godobiirso la dagaalamaan mooyaane Ma yaqaanaan xaqooda iyo xuquuqdooda. Marka waxaan leeyahay Somaliland la dagaalama oo kaas isxoreeya.
Waayahay. Somaliland waxayba ka yihiin, soo maaha, lambarka labaad bay ka yihiin, soo maa, madaxweyne ku-xigeen, qaybsiga awoodda labaad weeye, soo maha?
Koob shaah ma gooyo. Waa Aadan Faarax Addisaba joogo kalun.
Ya.
Waa Aadan Faarax oo kale. Aadan Faarax ma koob shaah oo Addisaba ka gooyaa?
Haye.
Madaxweyne ku-xigeenkooda koob shaah Gadabuursi ma gooyin.
Haye.
Hargeysa koob shaah kama gooyin.
Marka waxaad leedahay waa Aadan Faarax iyo shacabkiisii.
Waa Aadan Faarax Addisaba un waay.
Haye.
Oo kaas markuu uu joogo Hargeysa, madaxweyne ku-xigeenkoodu Aadan Faarax buu ka yahay. Waa lagu qoslaa horyaha haya reerkiina ka war baa la dhahaa. Gabdhaha Isaaqa ayaa sawiradiis kaga qaada ya.
Waayahay, kole waa fikirkeedaan u malaynayaa ninka lagu magacaabo Shidow. Waxaan u gudbaynaa Xamse iyo Xasan. Xamse iyo Xasan baynu u gudbaynaa. Marka waxa weeyaan dee madaxweyne Xasan haddaan dhahno iyo ra-iisul wasaare Xasan haddaan dhahno, xoogow waa yar, waa lagu hungoobi, laakiin waa in magacyadooda keliya waa in la sheego weeye. Xamse iyo Xasan waa in la dhaho, waa in magacyadooda la sheego, laakiin titlekooda haddii la sheego waa title, waa waxa weeyaan waa title ba'ay weeye,
Hay, magacyo un. Title madaxweyne iyo title ra'iisul wasaare.
waa title ba'ay weeye.
Hay.
Marka maxaad is leedahay?
Niyahow, Xasan iyo Xamse waa laba nin oo Soomaaliya lagu soo halgaaday, ummadda Soomaaliyeed inay kala geeyaan, ummadda Soomaaliyeed inay isku diraan, dowladnimadii iyo meeqaamkii ummadda Soomaaliyeed inay baabi'iyaan niman loo soo diray baan u arkaa aniga. Xasan horaa loo soo tijaabiyey. Xasan inuu nacfi badnayn, system iyo dowladna aqoon nin walba waa ogaa. Dowladnimada Soomaaliya inuu baabi'inayo waa la ogaa. Laakiin midda khaladka weyn uu ka sii dhacay waxaa waaye, horey Xasan Sheekh Maxamuud markuu khaldamo ra'iisul wasaaraha qaban jiray. Waagii hore la soo tijaabiyey, saddex ra'iisul wasaaraha soo maray. Waxaa soo maray ninkii Cabdiweli, Cabdiweli Bidaar. Waxaa soo maray Yuulka.
Yuulka la dhahay.
Saacid baa soo maray. Xalweystaa soo maray. Ina Allahu naxariistay Cabdirashiid Cali Sharmaake. Wiilka yaa soo maray?
Gaas baa soo maray.
Magaas Sheekh Shariif waaye.
Sheekh Shariif baa.
Haa, ma fahantay? Saddexdaa ra'iisul wasaaraha soo maray, mid walbana way isqabanayeen. Mid walba wuxuu lahaa, Xasanow khaladka ka joog, Xasanow shilin uruursiga iyo dhaca jooji. Xasan teeramkii hore boos ma gadan, boos u dhacay ma jirin. Danta guud waxaa ka hortaagnaa ra'iisul wasaareyaasha. Markuu dhaho ra'iisul wasaare aan wasaaradda gaashaandhigga xadno, ra'iisul wasaare iskuul hebel aan boobno, ra'iisul isbitaal hebel aan gadanno, waxay dhihi jireen wee dalku waa dalka Soomaaliya, danta guud ummadda Soomaaliya bay ka dhaxaysaa. Markay isqabtaan baarlamaanka buuq bay dagaal bay isdagaali jireen, wuu dhici jiray asagoon Xasan boos dhicin ku kala iman jiray, wuu la dagaalami jiray.
Wala dagaalami jiray.
Ra'iisul wasaareyaashii hore ayaa ummadda Soomaaliyeed ka hortaagnaa.
Ila waa dhurwaa eh.
Waa dhurwaay Xasane. Xamsaa yimid, ma gadanaa inoo gad aabade, adaa dalka xukuma,
Hay.
booskaasaan rabaa Xamse inaan gadaan raba. Adna maadaama wasaarad baa la rabaa inay saxiixo, wasaaradda xafiiska wasaare ka tirsan tahay, ra'iisul wasaaruhu waa inuu saxiixo inay danta guud inay iskuul hebel iyo meel heble la gadayo. Asaga Xamsaa saxiixa.
Hay.
Ra'iisul wasaarihii la rabay inuu danta ummadda ilaaliyo ayaa saxiixaya. Inay madaxweyne wax ma saxiixa mogta. Wasaaraday kale dowladdu madaxweynuhu waa taytalkaa kore, xarumaha wasaaradda dhismaha, wasaaradda caafimaadka, wasaaradu way kala badan yihiin. Meel kasta oo la cunayo qubuurihii wasaarad baa u xilsaaran oo shaqadeeda ay tahay.
Qubuurihii.
Wasaaradduna Xamse iyo saxiixa ka sii qaadan. Dee Xamse asagaa dalka boobay, Xasan ma boobay dalka, Xamsaa boobay.
Laakiin lacagta waxba lagama siiyaa layidhi.
Meel lacagta waxba lagama siiyo, wuu saxiixa oo keliya.
Hay.
Xamse ayaa saxiixa in dhulkan la dhaco, la boobo, la gato. Xamsaa saxiixa, Xasanna wuu cunaa. Xamse wuu ka baahan yahay. Waxaa laga yaaba labadii meelood la galay mid in la dhaho qadaa lagaa siin maanta Xamse.
Hay.
Laba markii la gado maanta, waxaa la gaday iskuulka bulisiya la gaday, in la dhahayo bishan waxba laguma hayo.
Hay.
Bisha dambe markii la gadayo Kaaraan, xaafadda Kaaraan markii la iibinayo ayaa lale qadaa lagu hayaa, waxba ma cuno, meel cad wax ku saxiixa.
Hay.
Markii ra'iisul wasaaraha dalka ilaalin jireen, Xamsena dalku fasaxo, waraabaha ku sii daayay. Marka dalka Soomaaliya Xamsaa dhacay, ma dhicin dad kale.
Hay. Xamza booskiisii gabay baad leedahay.
Xamsaa gabay booskiisii.
Hay.
Waajibaadka dowladdu waa xukuumad, xukuumaddu waa golaha wasiirada.
Hay.
Golaha wasiirada Xamsa aabba u ah. Xamsaa dalka dhacay, Xasan Sheekh ma dhicin.
Hay.
Xamse Cabdi Barre ayaa dalka Soomaaliya dhacay.
Iga qora maanta, dadka dhan gaarsiiy, muuqaalka loo jeergarayo. Soomaaliya meeshaa waxa dhigay waa Xamsi. Sharciga waxa ku tuntay waa Xamsi. Waxa uu ku shaqeeya garan waay waa Xamsi. Booska taytalka uu ku joogo iyo awoodda uu ku yimid cidda garan weyda waa Xamsi. Waxa qubuuraha iyo meytida laga kari laaya waa Xamsi. Waa kaas dalka Soomaaliya kullu fitna cinda 4-tii sano ugu dambeysay waxay ka dhacay Xamsa mas'uuliyadda iskale. Cidda la rabay Xasan inay qabato ee loo egmaday in ra'iisul wasaaraha noqdo dhan, waxaas waa xukuumaddii dhihi lahayd waxan waa khalad, waxana waa sax, waa Xamsi. Xamsaa fasaxay dalka, Xamsaa waraabaha dalka ku fasaxay. Xasan waa waraabo god ku jira. Dalkii Soomaaliya in la boobo Xamsaa ku fasaxa Xasan. Hadduu ka qaban lahaa maantana ku kala iman lahaa, kaana uu ka qaban lahaa dalka Soomaaliya isagoo badbaadaa loo iman lahaa. Maanta hadday doorasho dhaca dalka Soomaaliya wax loo imanaya male, waa lasku wada qabsan doonaa. Ganacsato wada tujaar ah oo xaaraanta ku naaxday oon weligood Muqdisho meel ooga bixin oo wada argagixiso ah ayaa dalkii yaa dantii guud lagu wareejiyey oo berri lugta ku qabanba, asagaa lugta ku qabanba, argagixisuu la shaqaystaa, waa hantiile, lacagiisa adduunka dhan kala yaalla. Adigaa madaxweynaha haddaad booskiisa farta geliso balaayuu kuu kicin, xildhibaanadu lacagtiisana du doono waa laguu kiciba. Dalka Soomaaliya shirkado wada argagixisaa qabsatay. Xasanoo waraaba ah yuu Xamsana ku fasaxay.
Ma is leedahay waxaa lagaga badbaadi karaa in caasimada dalka Soomaaliya ee laga wareejiyo Kismaayo, Garoowe iyo Baydhabo, meelaha in la geeyo ku fiicnaan lahayd?
Anu waxaan dhihi lahaa caasimadda Soomaaliya Kismaayaha la geeyo. Dalka Soomaaliya meesha laga badbaadin doono waa Kismaayo.
Ma Axmed Madoobe baad gacanta u gelinaysaa marka?
Axmed Madoobe xaqiiqda dhada anu Axmed Madoobe waan arkay. Weliga Axmed Madoobe face to face ma arkin.
Waad la kulantay?
Waan arkay Axmed Madoobe, waan la kulmay. Xikmadda ku jirta, Soomaalinimada ku jirta, caqliga ku jira, aragti wanaagga.
Soomaalinimada,
Axmed Madoobe waa ninka Soomaaliya badbaadin doona, iga qor. Odagaa Ilaahay cimrigiisa noo daaya leh, cimri dheer iyo caafimaad. Axmed Madoobe waan hubaa Soomaaliya. Axmed Madoobe horta siyaasadda Bariga Afrika aad buu ufahansan yahay, iyo adduunka dhan aad buu ufahansan yahay. Soomaaliya dhibaatada ka jirta o dhan Axmed Madoobe uu soo joogay. Burburkii kadib Axmed Madoobe Soomaaliya dhibaato ka joogay, xalka Soomaaliya Axmed Madoobe wuu garanaya. Laakiin Axmed Madoobe wuxuu wax ka dhaqaajin leeyahay waraabahan iyo yeydan meesha degtay la degtay. Marka anu waxaan aaminsanahay Soomaaliya meesha laga badbaadin doono Kismaayo noqon doonto wakaas.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Doctor Shide oo asagu inta badan gebi ahaanba diiradda saara xaaladaha isbedelada ee Geeska Afrika. Barnaamijka daawadayaal sii shargareeya, meel fogna gaarsiiya.